Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Xuseen Ashkir oo loo yaqaano Jucfe. Waxaan rabaa marka inaan u soo laabto Gedo iyo Mareexaan. Axmed Madoobe waa kii aad sheeganayseen. Xasan Sheekh muxuu idinku sameeyey? Laba jeeraad doorateen, labadiiba idinkoo cabanayaad gobol u dhigteen, sawirradiisaad meel walba ku dhejiseen, uu idiin gooyo, uu idin qaybayn waaye. Haddana ciidankii amniga idiin ahaabuu idinka rara iyo hubkiiba. Labadii jeerba wuxuu la heshiiyey Axmed Madoobe intuu idinka tegey. Axmed baadna ka cabanayseen. Hadda maasagii baad aragteen, maxaad ku raacdeen? Fartaag oo madaxweyne ku-xigeen ah iyo Cabdirashiid Janan oo ra-iisul wasaaraha, muxuu ahaa, wasiirka amniga ah, iyo barasaabkii gobolka oo Shimbir ah, saddexdaasoo inaad la shaqaysaan aad diideen oo Jubbaland ah, see talo oga dhegaysateen hadda in maamul laydiin samaynayo oo madaxweynaha aad leedihiin oo dowladdii laydinka dhigahayo oo Jubbaland aad noqonaysaan oo barwaaqo oo shidaal laydiin soo saarayo? Maalindhooda maqlahayay Janan oo le shidaal baan idiin qodayaa. See intaasoo dhan oga yeesheen iyagoo shaqaynayo sharcigahoo taagan baabad ka diideen? Ninkii intaa idinku sameeyey marka idinkoon arag oo 100 nin, 100 qof idinka dilay, 100 qof oo 30 ay islaamo iyo ciyaal yihiin, oo Baar Dheere iyo Doolow iyo Garbaharey intaas ay ku dhinteen oo Xasan idinka dilay, seed hadda oga yeesheen? Maxaan ku idhaahdaa, Fartaag iyo see oga yeesheen Indhakorey barwaaqaan idinka dhigaynaa iyo dowlad baan idinka dhigaynaa? Dowlad 20 beri lagu dhiso xaggee ku aragteen? Xaggee ku aragteen dowlad 5 beri lagu dhiso? Maxaa lugooyada maalin walba iyo kaartabaxa markii Axmed iyo ay diriraan Xasan oo lasoo kufsadaba, dhibaatada oo laydinku samaynayo oo uu ku foorjaynayo Axmed Madoobe, sababtaa hadba aad u qaadanaysaan maxay tahay? Awa dadkii dowladda yaqaanay? Awa dadkii aqoonta lahaa? Away dadkii muxuu ahaa wax u bilownaayeen? Meesha maa haween iyo ciyaal keliyaa jooga. Awa dadkii? Dadkii xaggee ka baxay? War cuquba Alle kugu ridiyeenna dhaaf maxaa u dhihi weydeen? Maxaa idiin diiday inaad tidhaahdaan? Maxaa idiin diiday maalin walba markay diriiraan oo asaga la soo cayriyo in laydinku kaarta baxo oo layd yidhaahdo shidaal baan idiin qodaynaa, adduun baan idin siinaynaa? Maxay tahay oo kaartabaxa noocaasu muxuu yahay? War sida isu dhaama oo bini'aadan iska dhiga oo maalin walba carruurtiin hadda miyaad ka haysaan? Saddexdaa nin oo maalin walba soo ordahaya, 100kii qof ay dileen bagtoodii ma way ka keeneen? Xaalkii ma way ka keeneen? Madaxweyne dhan oo ciddii dooratay ay rabto oo u sacabtumayso oo uu u gooyey oo ciddii ay ka cabanaysay uu la heshiiyey, ma aha wax sahlan, wax sahlan maaha. Magtii ma wuu ka keenay dadka? Ma xaraash baa tihid idinku? Xaraash iyo xoolo sood miyaa tihid? See wax u jiraan? Maxaa dhacay? War xisaabtama oo haddii Jubbaland, Ilaahay baa idinku dhaarshaye, 20 beri ha lagu dhiso dowladda. Xasan Shiikhoolaha ood maqlayseen, 20 beri dowlad miyaa lagu dhisi karaa? Soo wuxuu inay caruure iyo showshow tahay soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? War horta dowlad muxuu ahaa haba la dhisee, 100kii qof oo aad dishay magtoodii halkan keen. Maxaa diiday inaad tidhahdaan? Maxaa diiday inaad muxuu ahaa wixii laydinku sameeyey aad ka dawbaxdaan oo aad hadashaan? Maxaa diiday? War nimanyahow, sida isu dhaama. Oo aniga hadda waxaa weeye Jucfa ahaan waa soo socdaa, wallaahi been ma idiin sheegay, waa soo socdaa. Ciidan baana soo wataa haddii Alla idmo, laba guuto oo ciidan ahaan soo wataa. Qush meeshii magaaladii ay xabadu iiga soo tidhaahdo, Ilaahay wuxuu igu ogyahay waan gubayaa, gebi ahaanba waan gubayaa. Qush xabad meesha iiga soo tidhaahdo waan gubayaa. Haddii maalin walba uu nin idinku soo kaarta baxayo oo idinku muxuu ahaa dallacayo oo inaan jiiq u odhanayn, waxaa weeye waa xaraash iyo xoolo jaban weeye. Garbahaarey meelaan ahayna ka soo dhici maayo, run baa idiin sheegaya. Garbahaarey meelaan ahayna ka soo dhici maayo. Markaan imaadana dad kale waxbaan dhisaynaa yaan goobanayaa, inaan xabad xabad u soo qabtaan rabaa. Bannaanka Ilaahay ka istaaga oo maxaan ku idhaahdaa, ciyaalkiinna iyo maatadiinna iyo danihiinna fiirsada. Anugu Xasan Sheikh baan la xisaabtamaya, Garbahaarey baana u soo socdaa. Cid ciidan idinkama rabo, calafna idinkama rabo, idinkaa idin difaacaya oo rabaa inaan dad idinka soo saaro. Bannaanka Ilaahay ka mara. Taleefon baan idinkula soo hadlayaa, hadba saacaddan meeshaan marahayo idinkama qarinayo.
Wax ka awood badan baan wataa ciidanka Malaysiyaanka oo Xasan Sheekh oo aan tababarka haysan oo aan diinta haysan. Wax ka awood badan isma qarqarinahayo. Waxaa weeye, muxuu ahaa, bannaanka Ilaahay ka mara oo labadaas baarqab oo isu socotaa ku dhex dhimanine, aayar bannaanka Ilaahay ka mara. Waan xanaaqsanahay, waxaan ku hadlayna ma garanahayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.